Adeerkan waxaan u sheegayaa, Turkigu maanta airport buu Laascaanood ka dhisaya. Diyaaradaha drone-kii inay ka soo duulaan baa laga diyaargaraynayaa. Diyaaradahuba buu soo laba dhigayaa. Waxaana la qorsheeyey ilaa bisha 8aad in Somaliland lagu soo duulo. Cidday nagu soo duulaysaana maaha Xamare, oo sidii madaxweynuhu sheegay kuwaas waxay naga qaadi maayaane, waa dowladda Turkiga. In Somaliland iyo Soomaaliya hawadeed la soo noqdaan, Turki baa heshiiskaa lagu gala. Guddoomiyuhu wuxuu yihi Turki baa nagu dhex jira, hawadeenna Turki bay ku maqantay iyo Xamar oo wada socda. Waxaan is weydiiyey, talo Maxamuud Xaashi Cabdi goorma Turkiga baas looga taagelaya haddii hawadeenni baa uu qaatay? Turkigu maxaa daba dhigay? Qodobka labaad, Turkigu Maxamuud Xaaji wuxuu sheegay in waddankeennii badh maqan yihi. Wuxuu sheegay in maamul waddankeennii badh laga dhisay. Adeerkan waxaan u sheegayaa, Turkigu maanta airport buu Laascaanood ka dhisaya. Diyaaradaha drone-kii inay ka soo duulaan baa laga diyaargaraynayaa. Diyaaradahuba buu soo laba dhigayaa. Waxaana la qorsheeyey ilaa bisha 8aad in Somaliland lagu soo duulo. Cidday nagu soo duulaysaana maaha Xamare, oo sidii madaxweynuhu sheegay kuwaas waxay naga qaadi maayaane, waa dowladda Turkiga. Guddoomiyuhuna dowladda Turkiga maxaa loo soo hadal qaadayaa buui, waa dowlad weyne. Maxamuudow, Turkigu wuu soo duulayaa, dagaalkuna deegaan doorashadaaduu ka bilaabmayaa Oog iyo Balli Cumar. Maxaad yeelaysaa markaanma Turkiga hala dayabad odhan doonta? Turkigu waa inagu cadow, wuu inoo badheedha. Madaxweynaha Turkigu isagoo madaxweynaha Masar la jooga Erdogan, isagoo Cabdicasiis Siisi la jooga, ayuu yidhi Somaliland baan ka soo horjeedaa. Cidda maanta Somaliland ictiraafkeeda hortaagna waa Turkiga. Safaaradaha ka shaqeeya waa Turki. Sirdoonka madaxdeena daba taagana waa Turki. Xamar awoodaynagu hor joogsata male. Turkiga yaan la soo hadal qaadin, ma isu dhiibaba? Ma waxaad leedahay Turkiga isu dhiiba? Arrintaasi na maanta umay eegayn. Waxay ahayd xisbiga Kaahiyo guddoomiyuhu inay qadiyadda Somaliland la saftaan, inay xulufada inaga soo horjeedaa ay la dagaalamaan, inay shacbiga iyo xukuumadda isku berber taagaan. Laakiin cidda jiritaankeenaba diidan inay soo hadal qaadaan may ahayn. Saddexdii qodob haddaan intaa kaga baxo, haddaan badhkii yaraa ku yaraa kabo, waxaa la yidhi beri beryaha ka mid ah ayaa madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa isagoo qolo dadkeenna Somaliland ka mida la shiraya ayuu arkay nin yaro mashquulsanoo isku yaro maqan. Dhowr jeer buu ina Cigaal ninkii yaro daymood. Wuxuu arkay ninku inaanu sooma noqon. Markaasuu waryaadhaheen, waar ilaa maanta markaynu shirayna nin baa inaga maqan, haddana inala fadhiya. Imika waxaa leeyahay dil Somaliland iyo xisbiyadii, xisbi baa inala jooga, haddana inaga maqan ood moodaa xaggii xulufadeenna iyo Turkiga iyo Jabuuti iyaynu ku maqan yahay. Waxaan xisbigaa odhan lahaa, heestii Maandeeq baan kusoo gabagabayn lahaayo: Allahayow janno yar naar adaa u kala jeheeye, adiga joogayga maga qalbigaygu lama jiro. Xisbigaa qalbiga Somaliland waxaa leeyahay quluubtuna yay la jirin. Dadkuna hadduu xisbigaasi majaraha ku soo noqon waayo iyo dariiqa, dee halka Turkiga haydiin istaagay iyo Sacuudigu inaga taagan yihiin. Haddaan ereygii xulufada Sacuudiga aan xasuustay ka dabageeyo, Khamiistii Muqdisho waxaa ka tegay niman saraakiila oo ciidanka cirka ee Bakistaan ka mid ah. Waxay tababarayaan ciidanka cirka ee Soomaaliya. Diyaarado Bakistaan laga keenayaabaa Xamar la keenaya, lacagtana Sacuudigaa bixinaya. Sacuudigu leeyahay dana inaga dhexeeya. Maxamuud Xaashi waa kaa diyaaradaha laynagu duqayn doono lacagta ka bixiyey, waa kaa lacagta lagu tababarayo beeloodada inagu soo duulaya bixinaya. Waxaa cajiiba in maalintii dhaweed Maxamuud Xaashi arrintii hawada soo hadal qaaday ee gacmihii uu sheegay Soomaalidu isagu geliyey ku maqan ileen kamay soo noqone. Waxaa kaloo soo qaaday inuu yidhi Turki baa la hadal haya oo halkii laynagu dhacaya. Waxaan is weydiiyey, Maxamuud Xaashi hawada gacantiisa ku maqan iyo Turkiga laynagu dhacay waxaa u geeyey ee Turkigan baas daba dhigay. Waxaa la yidhi nin madaxweyne ka ahaan jiray waddanka Tanzania oo la odhan jiray Julius Nyerere ayaa wuxuu waddanka Tanzania ku soo rogay 70kii arrin shuuci ah oo dhaqaalaha waddanka uu isleeyahay wax kaga qabo. Wuxuu yidhi dadka tuulooyinka ku dhaqan iyo beeraleyda waa in lasoo ururiyaa si ay dad badan u noqdaan oo meelo gaara loo dejiyo, beerahana dowladdaale buu yidhi. Siyaasaddaa dhaqaale Julius Nyerere wuxuu u bixiyey Ujamaa. Ijmac buu u bixiyey. 10 sannadood markii ay socotay, waxaa dhacay in beerihii Tanzania ay baabeen. Waxaa dhacday in beerihii xigga laga beeri jiray ay engegeen. Waxaa dhacday in dhaqaalihii waddanku hoos u dhacay oo zero noqday. Julius Nyerere nin cabqari ah oo siyaasiya buu ahaa. Arrintaana wuxuu ku galay niyad wanaag. Khudbad buu jeediyey 1985kii. Wuxuu yidhi haddii caddaankii Ingiriiska ee beeraha Tansaaniya ka tegay ay arki lahaayeen.
Sida maanta beeraheennu u engegeen iyo sidaynu arrintaas shuucigaa aynu ugu khasaarray way ooyi lahaayeen. Qaladkaana anigaa keenay, anigaa dhaqaalihii baabiiyey. Wax kordhi baan islahaa, laakiin waxba maan kordhina, waddankii waan khasaariyey. Maanta laga bilaabana giina waan ka tegey, dadkiina taladiisii baan soo celiyey. Adeerkay Maxamuud Xaashi Cabdi waxaan leeyahay, haddii ay niyad wanaag ka ahayd in hawada Qaramada Midoobay inoo haysay ay Soomaali lagu soo celiyo ay inoogu badinayso, haddii ay kaa ahayd inaynu saa macaash ku helayno, maanta hawadeennii ma hayno. Dhaqaalaha ka soo baxa waxba laynagama siiyo, meydkeennana waa la cashuuraa. Arrintaasina adigay kaa timi. Qodhaa iyo xarada sidii Julius Nyerere maanta iscasi oo waxaad tidhahdaa wax kordhi maan islahaa. Kol haddii arrintay anigu aan ka shaqeeyey ay guuldarradaa keentay, siyaasaddiina waan iska casilay, eedaana anigaa leh. Arrintaa waxaan kuu leeyahay, Julius Nyerere odayada Afrika ugu waaweyn buu arrintaa ku noqday. Waxaa loo bixiyey Macallimi Julius Nyerere. Ilaa uu dhimanayeyna sharaf iyo magac buu lahaa, waayo wuxuu qirtay qaladkiisii. Qaladkaaga ood qirataana waa darajada ugu weyna madaxnimo. Kol haddii maanta aad nala qirtay in hawadeenni maqan tahay, kol haddaad nala qirtay in iifiise laynagu soo rogay, kol haddaad qiratay in dadkeenna lagu dhibo, kol haddaad ninkii ka shaqeeyey ahayd, kol haddaad ninkii ka hadlay ahayd, kol haddii ninkii gacantaa baase aad Soomaalida ku sheegtay geliyey ahayd, qodhaa iyo xaradaa maanta iscasib.